Tababarkan horta waxa weeyaan wejigii labaad ee loo qabto hablaha suxufiyiinta ee Somaliland, waxaana tababarkan uu qeyb ka yahay oo uu ka dhashay barnaamij la yidhaahdo WIN ama Women in News oo ka jira wadamada saxaraha ka hooseeya Africa, sagaal wadan oo ah oo ay kamid tahay Somaliland, Kenya, Zimbabwe, Malawi, Zambia, Tanzania, sagaal wadan oo ay kamid yihiin buu kamid yahay. Marka wejigii hore ee tababarkan waxa uu ahaa media management ambaba hogaamintii iyo maamulkii saxaafadda. Tababarkan amaba barnaamijka WIN haddii aan ku horeeyo, waxaa la asaasay sanadkii 2010-kii, waxaana uu hadda ka shaqeeyaa sagaalka wadan ee kamid a Africa. Somaliland waxay qayb ka noqoto markii ugu horeysay ay uga qayb galeen gabdhaha saxafiyiinta ahi 2006-dii, waxaana uu ahaa laba weji oo kala dambeeyey oo waxaa ka qayb galay lix hablood ee reer Somaliland. Ujeedka barnaamijkaasi waxa uu yahay in lagu horumariyo hablaha saxaafadda Africa oo ay ka muuqdaan hogaanka iyo maamulka sare saxaafadda. Marka fursad bay u heshay Somaliland hablaheeduna inay qayb ka noqdaan oo ay kasoo faa'iidaystaan. Lix jeer oo kala dambeeyey bay qaar ka mid a hablaha oo Kenya lagu qabtay tababara ay tageen. Kadibna waxaa kasii dhashay, maadaama oo aan dadkii oo dhan, dee hablaheenii oo dhan intoo la kaxeeyo aan wadan kale lagu soo tababari karin, in iyagii qaar ka mida loosii tababaro inay tababarayaal noqdaan oo ujeedkii barnaamijkaas iyo aqoontiiba ay uga sii faa'iideeyaan hablihii kale wadanka joogay. Marka bishii sagaalaad ee sanadkan ayaa tababarkii ugu horeeyey ee WIN uu ka qabtay ka qabsoomay Somaliland. Waxuu ku saleysnaa kaasi, sidaan sii sheegay, maamulka saxaafadda. Intii tababarka aan ku guda jirnay waxaa jiray amba waxaan dhendhena amba maadaama xaaladii hablaha wadanka ognahay in baahida habluhu keliya aanay ku saleysnayn dhinacii maamulka keliya, ay u baahan yihiin dhinacii kale xirfadda saxaafaddana laga dhiso. Marka tababarkan waxaan ku saleynay qaybta labaad baahiyihii jiray iyo wixii wadanka ka jiray, iyadoo oo lagu dhex wado oo uu dhex socdo dhinacii maamulka iyo wixii ay wateen qolada barnaamijka WIN. Barnaamijka waxaa gacanta ku haysa oo maalgelintiisa iyo qabashadiisaba maamusha, marka si guud la hadlaya Africa, ururka jaraa'idada adduunku ay ka midaysan yihiin. Sidoo kalena waxaa dhaqaale ku bixisa oo haddana naga taageerisa tababarka Somaliland ka qabsoomaya organisation la yidhaha FOYO oo ka dhisan Sweden, oo isaguna warbaahinta ka taageera dhinaca horumarka, iyo sidoo kale hay'adda IMS ama International Media Support oo iyadana sidaasoo kale adduunka ka taageerta saxaafadda, gaar ahaana Somaliland ay qayb ka tahay wadamada ay dhaqaalaha siisay ay ka taageerta sidii saxaafadeeda loo horumarin lahaa. In hadafkeena ugu weyn ee tababarkan aynu ka leenahay waxa weeyaan hablihii saxaafaddii kama maqna, oo intaas hablooda maanta aynu arkayno iyo in kale oon maanta inala jooginba saxaafadda way ku jiraan, laakiinse saxaafadda kamid ahaanshaheeda maaha kama muuqdaan. Keliya waxa weeyaan barnaamijyo iyo meelo hoose hablo ku kooban yihiin. Markaa si halka aynu uga soo gudubno oo aynu hogaankii saxaafadda iyo dadkii saxaafadda awoodda u lahaa wax ka bedeli lahaa maanta waxyaabaha jira iyo dib u dhacyada jira saxaafadda wax ka qaban lahaa, hablihii waxa weeyaan dadka ugu mudane wax ka qaban kara qayb ka yihiin. Marka in iyagiinaba la horumariyo, kadibna iyagu halkaas soo gaadhanay maamulkii saxaafadda Somaliland ka mid noqdaan ayuu ujeedka ugu weyn yahay. Marka si tababarkaasi uu noogu socdo, Somalilandna uu uga hirgalo, maadaama oo hay'ado kale oo saxaafadada adduunkii ay rabaan inay taageeraan, waxaa laga maarmaan noqotay in Somaliland ciddii uga wakiil noqon lahayd ee tababarkaas qabanqaabadiisa iyo mas-uuliyaddiisa gacanta ku hayn lahayd la helo. Taas marka waxaa ka dhalatay in iyadana la asaaso urur saxaafadeed oo hablaha Somaliland ay iska leeyihiin oo la yidhahdo FIMO, Female in Media Organization. Tababarka maanta waxaa gacanta ku haysa markaa oo qabanqaabadiisa iyo maamulkiisa iyo hogaamintiisaba iskale ururka FIMO. Ururkaasi waxa weeyaan hablaha Somaliland ayaaba u dhisan yahay sidii iyaga loo horumarin lahaa ee aqoontoodii iyo inay saxaafaddii meel sare iyo maamulkeedii gaadhaanba uu ay qayb uga noqon lahaayeen. BFIMO ayaa loo asaasay. Waxaanu la shaqeyn doonaa ayuu diyaar u yahay in ururadii hore ee saxaafadda, oo ururkii guud ee saxaafadda uu ugu horeeya ee Solja iyo ururkii hore jiray hablaha iyo dhammaan badanayaasha saxaafaddaba uu la shaqeeyo, oo FIMO aanu cidna caqabad ku noqonahaynin, laakiinse uu yahay urur cid kastoo ay isku hadaf yihiinba ay isgarab galaan, ay wada shaqeeyaan, kana shaqeeyo oo keliya horumarinta hablaha Somaliland iyo saxaafadiiba. Marka waxaan rajeynaynaa in hadafkaas iyo hawshaasi ay noqon doonto mid hirgasha, hablaha Somalilandna ay maanta halkay taagan yihiin intay hore uga dhaqaaqaan, la arki doono iyagoo TVyaal, TVyo iyo idaacado iyo jaraa'idaba ay hogaaminayaan, iyagoo saxaafadda horumarkeega wax badan ka qabtay, iyagoo hogaamiyaal noqday, iyagoo la odhanayo TV hebel amba idaacad hebel amba jaraa'id hebel inanbaa intay maamul u noqotay intay halkaa kasoo qaaday halkaa gaadhsiisay. Markaan tagno WIN, hablaha yimaada ee Afrikada kale ka yimaada iyo dumarka saxafiyiinta ahi sideenoo kale unbay ahaayeen iyaguba.
Meel hoose unbay kasoo wada bilaabeen, wariyaal unbay ahaayeen, saasoo kale unbay rag uga hoos adeegi jireen. Laakiinse maanta waxaa anaga noo imaadona lagu soo casuumaa markaanu Kenya tagno hablo badan oo intay meel sare gaadheen media hoggaan ka noqday oo weliba wax bedeli. Keliya hoggaan keliya maaha inaad hoggaan noqoto oo halkii raggu taagnaayeen oo aad taagnaato, wax badan soo kordhin mayso. Laakiin intay hablihii hoggaan noqdeen, dabeetana ay wax bedeleen, lagu leeyahay inanba mediaha ambaba meeshaas organizationka intay halkaa kasoo bilowda halkaas soo gaadhsiisay, dabeetana lagu soo casuumay iyagoo waxqabadkooga ku faanaya iyo halka gaadheen. Marka inaguna kuwaas baynu insha Allah qayb ka noqonaynaa dhammaantiin, inagoo isgarabsanana, oo hadday noqoto dee maamulkii warbaahinta kale ee dhinacii raggana, dee iyagana laftigooga aynaan caqabad ku hayn, laakiinse aynu iskaashanano, iyaguna ayna taageerayaan, ayaynu meel sare dhammaanteenba gaadhanaa. Waana mahadsantihiin.